Waxay ahayd kulan la wada sugayay oo aad u xiiso badnayd. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo gabagaboobay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo soo socday muddo bila. Ugu dambayn fiinaalka waxaa isla soo gaaray ciyaaryahanada amaba da'yarta u ciyaaraysay kooxaha ka kala dhisan degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Ciyaarta oo dhacday xilli habeena waxaa ka soo qayb galay taageerayaal fara badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ku sugnaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir intuba. Tartanka oo soo socday muddo bila, islamarkaasina ugu dambayntii ay fiinaalka isla soo gaareen kooxaha Shibis iyo Waaberi, ayaa waxay guushu 1-0 ku raacday degmada Waaberi. Ciyaartu markii ay dhammaatay, jawiga garoonka ayaa sidan ahaa. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintii ku sugnayd garoonka oo ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir.
Waxaan u hambalyaynayaa labada degmo oo finalka iskugu soo baxday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, maamulka gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaatay. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nagu dhiirigeliyey, dhiirigelin noo ah imaashihiis oo meeshan imaaday.
Mudane madaxweyne, ujeeddada maamulka gobolka Banaadir ee tartankan u qabtay waxay ahayd in degmooyinka isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhalinyarada oo aad iyo aad u jecel cayaaraha, u jecel horumarka dalkooda, u jecel midnimadooda iyo wadajirkooda, inay halkan isugu yimaadaan. Muddadaas iyada ah waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo dhammaan cid kasta oo kaalin ka soo qaadatay.
Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadateen degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodana waa guulaysatay, kulli degmooyinka waa guulaysteen.
Gabagabadii waxaa kaloo dareenkooda nala wadaagay qaar ka mida taageerayaashii labada koox ee halkaa ku ciyaaraysay oo ka soo qayb galay.
Wallahi guusha aa gaarno waa mid aan ku faraxsannahay. Koley in guul la gaaro howl fudud maaha, dadaal iyo karti ayaa ku mudan tahay, kalsooni. Annaga reer Waaberi haddaan nahnay, koobka asaana soo doontay, Ilaahayna waa noogu deeqaa.
Waa markii horeysay TV aan ka daawada live cayaartoo dhan. Markii labaad inaan imaado caawa, shucuurtayda wallaahi kama sheekayn karo. Isboorti waqti badanaa ku soo jiray, weli aan ahaa, waa ka qayb gelayay. Caawa anoo meeshaan taagan caasimadda Soomaaliya, dadkaan aysan u buuxaan oo Soomaali wada ah oo Shibis iyo Waaberi, oo Waaberi oo koobkana haysatay sidaan kuu maqlay, wallaahi waa farxadda soo koobi karnaa.
Caawa waa farxad isboortiga gobolka Banaadir muujinayo, waa in isboortiga gobolka Banaadir uu ka horeeyo hataa kan markan naadiyada inuu ka horeeyo aan aaminsanahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habada in aan arko in lagu dheelo habeennimo Soomaaliya kubadda cagta.
Waxay ahayd markii labaad oo ciyaarahani ay dhacaan xilli habeena. Garoonku waxa uu ahaa Banaadir Stadium. Guushu waxay raacday degmada Waaberi. Markii sanadkiiba mar ayaase la qabtaa tartankani oo ay ku tartamaan da'yarta ciyaaryahanada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.